Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin akhyaarta sharafta leh meesha kasoo qayb gashay xafladda sanad guurada kasoo wareegtay 6 sano kadib markii oo BB Banaadir jiritaankeeda ayaan caawa xaflad dabaaldegaynaa, insha Allahu tacaala. Ka hor intaan xafladda gelin, insha Allahu tacaala, waxaan jecelnahay sida caadano ahayd aayadaha Qur-aanka Kariimka uu noo akhrin doono walaalkeena Maxamed Maxamuud Iimaan. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
Sadaqa Allahu alcadiim. Jazaaka Allahu khayr, Maxamed Maxamuud. Aayadihii Qur-aanka Ilaah anagu anfaco. Sidaad la socotaan, caaw waxaa sharaf weyn noo ah marti sharaf aad u culus ayaa xafladdan kasoo qayb gashay. Waxaa ka mid ah ambassador Muriidi Golf iyo dad badan iyo guddoomiyaha BB Banaadir iyo halkaan aan lagu soo koobi karin iyo khiyaar sharafta leh. Marka sidaad la socotaan, insha Allahu tacaala, BB Banaadir sidaad la socotaan waa urur muddo usoo halgamayay sida wax u qaban lahaayeen walaalahooda meel kastoo joogaan. Wax qabadkoodana waa la arkay, dad badan ayaa ka faa'iiday, dad badan oo waddankan joogo iyo dibadda iyo Soomaaliya meel kasta ayay wax ugu qabteen. Marka arrintaasna waxaa noo faahfaahin doonaa guddoomiyaha BB Banaadir, Mudane Xasan Muriidi. Kusoo dhawaab, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xasan Muriidi, gudoomiyaha baraarujinta bahweynta Banaadir ee UK, waxaan horta hore caawa aada ugu faraxsannahay sida wacan wanaagsan walaalahayga halka dhammaantooda ka wada mid ah, memberkii iyo dadkii soo aasaasay, halgamayaashii BB Banaadir, caawa halkan dhammaantooda wada fadhiyaan, uu weliba qeyb ka yahayo Muriidi Golf, Ambassador Muriidi Golf oo halkaa nala jooga caawa, iyo dad culculus oo meesha wada jooga dhammaantooda, iyo Cumar Shariif aad taqaanaan oo nin siyaasi aanu ka soo qayb galay, iyo walaalkayga Maxamed Abosto, iyo inta aan soo koobi karin Abiy iyo Cumar, dhammaantooda waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, soo dhowaada idin leeyahay. Markii hore runtii BB Banaadir waa og tihiin, waa dhallinyaradii oo soo halgantay muddo 6 sannadood soo halgamaysay, oo markay ka soo wareegatay aasaaskii, markii la aasaasay taarikhdu waxay ahayd 22-dii November 2012 ay ahayd. Waxaa ka soo wareegtay waa 6 sano oo hadda aan ku jirno 2018. Sidaa awgeeda BB Banaadir waxqabadkeeda halkaa laguma soo koobi karo. BB Banaadir waxay ahayd dadkii u horseeday ummadda reer Banaadir markay dhibaatada ku jireen iyo dal iyo dibadba. BB Banaadir runtii waxay qeyb weyn ka ahaatay isku keenida dhallinyarada, mideentooda iyo walaalnimadii iyo galkaceelkii iyo isku imaanshihii ayay BB Banaadir qayb weyn ka ahayd, iyadoo aan ognahay in waalidiinteena ayagana wax weyn soo qabsadeen dalkan UK iyo dalkii hooyaba. Laakiin markaan ka hadlaya dalkan UK, runtii BB Banaadir waxay qayb ka ahayd, maadaama waalidiintii maanta oo xogayro la weynaaday, annagana waxaa danta nagu qasabtay markaan aragnay dad wacyigeliya ama hanuuniya ama hogaamiya ama jidka toosan ku toosiya dhallinyarada maanta soo koraysa markii aan waynay ayaa BB Banaadir ay dhalatay sanadkii markii ahayd 2012 ay dhalatay. Sidaa awgeedana ilaa haddana waa socotaa, waan dadaalaynaa, dadaalkaan wadnaa. BB Banaadirna waxay 6dii sano intay soo shaqaysay waxay soo saartay bug la magac baxay "Dadka Tayada Leh Talada Haloo Dhiyo". Buggana waa tan aad u wada jeedaan ay soo saartay, iyadoo ku soo koobtayna dhammaan aaraah wax alla wixii BB Banaadir ay soo qabatay oo idil. Saa darteeda halkaa laguma soo koobi karo BB Banaadir waxqabadkeeda. BB Banaadirna waxaa ka go'an ilaa iyo haddana inay horseed u noqoto, hormuud u noqoto siyaasadda maanta dalka ka socda iyo dhibaatooyinka maanta dalkii ka taagan iyo sidii maanta laisku heebsoocayo iyo dhibaatooyinkii maanta Soomaaliya oo haddeertaan aan la helin nin kasta xaqiisa, xaqa inuu helaa waajib ah. Dadkuna waa dad walaalaan nahay. Soomaaliya oo dadku wada degan waa dad walaalo ah. Waa inaan annagana aan ka qayb qaadanaa, noqonaa dadka oo maanta u ololeynaya, dhahaya waxaan waa annaga xaqaan leenahay, waxaan xaq ma lehay. Maanta BB Banaadir taasna waa u taagan tahay. Sidaa awgeeda BB Banaadir waxay tahay dadkii maanta oo dadkooda dhibaataysan ka warhayo. Nin alla ninkii maanta oo maanta xil hayana oo aad u jeedaan, ninkii maanta dhibaateynayana dadkii ka hor soo jeediyaan nahay, oon markasta ugu digayay dhibaatooyinkaasi ka istaaga dhahayay dadkii dadkeena ahaa markii dhibaato ku dhacaysay. Sidaa awgeeda BB Banaadir waxay qayb ka tahay inay sanad kastaba xataa sadaqaadkii soonka inay tabarucaad wax ka qaadato, haba yaraado haba badnaadeene, intii awooddeeda inay karaankeeda sanad kastana ay dhiibto.
Taasina ay ilaa haddana ay sidii ay ku socoto, insha Allahu, aanunan joojin doonin, insha Allahu aan wadi doonno. BB Banaadir runtii waa dadaalaysaa, waxayna ku dadaalaysaa haddana dhalinyarta hadda soo koraysa inay wax barto, ku toosiso jidka toosan, wixii khaldanna inay qalad ka soo celiso, dadkii isku keento, muxabadii dadkii walaalihii ay isku qabeenna inay soo fadhiiso, Banaadir midnimadeeda iyo gacan weynna gacmaha isku qabaso, gacan weyn ay ka geystaan. Taasaan hadda ay sanadahan soo socda ku hawn weyn yihiin, insha Allahu. Wixii dhibaato kalena ay qabaan dhexdoodana inay xalin doonaan, ay fiirin doonaan, wax alla wixii qaladna ay toosin doonaan, insha Allahu. Waanu dadaalaynaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in BB Banaadir ay noqoto midii dhidibada u aasaasay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, uguna horseeday cadaalad iyo nidaam iyo sinaan dalkii hooyo. Dhibaatada maanta lagu jirana ay u horseedo nimankii ka bixin doona inay noqon doonaan, insha Allahu. Dad waxaan haynaa oo mutacalimiin ah, dad aad u dadaal badan, dad karti badan. Waanu dadaalaynaa, insha Allahu. Wixii kalena waanu isla arki doonaa Ilaahay idinkiisa. Waalidiintana waxaan ku rajaynayaa iyagana inay wacyigelintoodii dhallinyaradii kulli wacyigelintooda usii wadaan, insha Allahu. Taasi ayaan kusoo koobaya warkeyga. Waxaan ku dadaalaynaa, insha Allahu, dadaal iyo gobonnimo iyo midnimo iyo walaalnimo, insha Allah. Haddana u mahad celinayaa walaalkayga, marna saaxiibkayga, marna sekretarigayga, oo aad iyo aad BB Banaadir qayb weyn ka soo qaatay. La-aantiisana BB Banaadir inaysan jiri lahayn, oo maanta ilaa iyo haddana ila shaqeeyo, waa walaalkayga Maxamed Nuur oo halka fadhiya iyo dad. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka kale oo aan magacyadooda hilmaamay, sida Cali Cusmaan, Maxamed Calwaan iyo rag kale oo culculusaa joogo dhammaan, Cumar iyo Maxamed Calwaan, Abi Maxamed, Maxamed Abosto, Maxamed Maxamuud, Cusmaan oo asagana ah qeyb weyna ka soo qaatay asaga iyo ilaa haddana ilaa iyo haddana oo qeyb weyn ka ah ururka BB Banaadir. Cusmaan iyo Maxamed Nuur iyo dhammaantooda iyo lama soo koobi karo, Cumar Axmed iyo Abi iyo Maxamed Aboste, dhammaantooda lama soo koobi karo. Runtii qeyb weyn ay ka yihiin. Haddii kale ururkan ma socon lahayn, mana toosi lahayn. Ururkan ilaa haddana wuxuu ku socdaa waxa waaye ayaguu ku socdaa, la'aantoodana ma socon lahayn. Waxaana aad ugu mahadsan, waana ku mahadsan yihiin sida waxaanu ila soo shaqeeyeen ilaa haddana. Waxaanu ku faraxsannahay, waxaana jeclahay inay ila shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, hilmaan hadalku ma jiro. Guddoomiyaha kolba wuxuu aad iyo aad yani mar labaad uu mahadnaqayaa walaalkeena kaamirmaankeena Fatxi oo har iyo haween u taagan inuu walaalihiisa wax u qabto. Marka waxaan leeyahay alloo sacbiyo Fatxi. Iyo mar labaad waxaa uu mahad celinaya walaalkeena Shirwac iyo har iyo habeen asigana u taagan telefishinka caalamiga HSTV Horn Cable. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, waan ku mahad celinaya BB Banaadir, insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaynaa, insha Allah, walaalkeena Cumar Shariif ah oo ah siyaasiga markaana ah xogeeyaha guud xisbiga Isbahaysiga iyo Cadaaladda iyo Sinaanta. Falyatafadal Cumar Shariif.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa horta dadka qabanqaabiyeen yacni xafaladan halkan laga dhigay runtii. Marka labaadna waxaa mahad ballaaran aan u jeedinayaa dadka ka qayb galeen, memberkii iyo safiirkeena Muriidi iyo guddoomiyaha dhinaceyga fadhiyo, xogeyaha guud iyo dhammaan dadka ka shaqeeyeen yacni maxaa lahaa jaaliyadan BB Banaadir. Runtii waqti badan, waa 6 sano ayaa laga jooga baan filayaa. Aniga waxaan ka mid ahay ana xubin oo maaragta BB Banaadir, mar kastona maaragtay aan Xasan isla socono iyo xubinta kaleba aan ka qayb galin. Runtii xafiiska waxaa markhaati aan ka ahay aniga, runtii shaqo ballaaran ayay ka qabteen. Runtii safar badan ayay u baxeen, maxaa la Scandinavia iyo Yurubta kale. Xasan mar kasto invitationka ii keeni jiray, yani waa raaci jiray. Runtii yani dhalinyaradii shaqo fiican bay qabteen. Runtii shacbiga ku nool yani hareeraha dhammaantooda yani si fiican ayaa la kaalmeeyey. Hadalka horta in la badiyona ma fiicano. Runtii wixii la sheegi lahaa waa la sheegay, guddoomiyaha ayaa idin sheegay. Haddiina u baahantiin inaad ka heshiin yani taariikhda oo kooban, waxaad ka heli kartiin buuga aa ku qoran wax kasto. Dabcan mar labaadna waxaan mahad u celinaya kole ninka oo daadiinaya hadalka. Runtii waxaan ka mid nahayna haddana aniga xogeyaha guud ee xisbiga Isbaxaysiga Cadaaladda iyo Sinaanta oo guddoomiyaheyga iyo ahna Muriidi Golf oo i fadhiyaan halkan. Runtii xisbigaas waa xisbi runtii oo aan ku dadaalnay muddo dheer.
Dad badan ayaa ku jiraan runtii oo qiimo iyo qaaya leh, siyaasiyiin iyo salaadiin iyo dad badan runtii ayaa ku jiraan xisbigaasi. Xisbigaasna insha Allah waxaan ka rajaynaynaa insha Allah xisbigaas inuu noqdo xisbi oo yacni oo hormuud u noqda dadka Soomaaliya oo kasama bixi karaan yacni dhibaatooyinkii ay la kulmeen. Soomaali badan baa, waad ogtihiin, dagaalka sokeeye dhibaato badan baan la kulanay, gaar ahaan dadka Banaadiriga ee ku nool hareeryaha dhan, Xamar ilaa Marka iyo Baraawe iyo deegaankaasi oo dhan dadka ku nool. Dhibaatooyinkaas ilaa haddana waa ku jirnaa, laga bilaabo dagaalkii sugay 1990-kii ilaa hadda. Marka insha Allah waxaan rabnaa in yacni ay midoobaan ummadda yacni ku nool yani hareerahaas dhammaantooda, maaragtay, dhalinyaradii haddana soo baxeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay igu soo laabtaan yacni deegaankaasi si ay dhibaatooyinkaasi ka saaraan dadkaasi. Marka waxaan hadalkeyga rabaa inaan ku soo koobiyo guddoomiyaha baraarujinta baxweynta ee Banaadiriga iyo dhammaanba walaalaheyga oo ka shaqeeyeen shaqadan oo xoog leh ee muddadii ay establish sameeyeen yacni ee communitygan. Runtii aniga aad iyo aad ayaan ku maxdinayaa, macnaha Xasan Muriidi iyo maxaa xubintaada oo dhan sida aad u shaqeyseen, yacni Moxamed Nuur gaar ahaan xogayaha iyo madaxweynaha mustaqbalka Cusmaan magasti abi, yacni dabcan dad badan, Moxamed iyo cameraman iyo magaciisa maxaa la Moxamed Nuur Alwaan, way badan yihiin, qaar kalena waa maqan yihiin caawa kole. Insha Allah waxaan rajeynayaa xafladda kale inay kasoo qayb galaan. Marka waxaan hadalkayga ku gabagabeynayaa abguriyo iyo congratulation for the BB Banadir, insha Allah sanadkan iyo sanad dambe sidaas oo kale insha Allah. Thank you.
Waa mahadsan yahay walaalkeena Cumar Shariif aad iyo aad iyo hambalyadii uu u diray BB Banaadir. Adigana waa ku mahadsan tahay. Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda iyo Sinaanta, Ambasadore Muriidi Golf. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyne ah caawa inaan kasoo qayb galo xaflad aad iyo aad u heer sareyso oo maaragtay sameeyeen walaalahayga, saaxiibadeeda, asxaabteeda, ururka maxaa la dhahaa BB Banaadir, oo aad iyo aad oo ah dad maaragtay Banaadiri oo aad u activesan London, areada London. Waxqabadkooda, sorry, waxqabadkoodana maaha wax aan halkan kusoo koobi karo runtii. Maaragtay waxay qabteen horteeda laga faalooday, laakiin runta markaan sheego waa ururka keliya u taagan maanta dhaqdhaqaaqa oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka danta yar ee maaragta, hadday noqoto dhaqdhaqaaqa waraaqooyinka lagu qoraayo meelaha kala duwan ee dowladda iyo waxa loo baahan yahay iyo midnimada Banaadiriga dadka ka shaqeeyaan. Maanta ururka keliya u arkaayo oo aanu dhismihiisa horena joogay, maantana waxaan leeyahay hambalyo. Maaragtay lix guuradii ay kasoo wareegatay, 6 sano ay kasoo wareegatay muddo aasaaskooda. Waxa waaye maalinna xafiiskooda lama xirin 6da sano ilaa maanta. Waxaan u hambaleynayaa ururada kala jira. Waxa waaye mar xafiiska waa la xirayaa, marna waa la furaya, laakiin waxa uu hambaleynayaa oo ay ka duwan yihiin ururada kala jiro xafiis oo 6 sano oo isku xigo, continuation ah, oo xafiiskooda shaqeynayo oo heegan oo yihiin hawsha oo habeen iyo maalinna maaragtay maalkooda iyo naftooda iyo xoolahooda ay hureen. Waxa waayaan leeyahay hambalyo. Saad isku xirantiina weligiina waxaan rajeynayaa sidaanoo kale aataan contributionka maxaa dhaqaalaha iska aruursaan oo maaragtay wax kasta idinka samaysaan. Dad waxaa tihiin need u haayo ururka, maaha dadka lasoo joobay oo maaha dadka waxaa waaye ururada kale dad baa lasoo tutugay, laakiin idinka heeganku ah saan u arkayo. Waayo aragnimadeedi markaan fiirshay iyo diblomaasiyadii markaan ku fiirshay, waxaa tihiin urur keliya isku filnaansho. Maanta markii marti yimaadaan hadda ururka keliya oo maaragtay ubabac dhigi karo oo maaragtay awooddaas leh marka oo halkan oo joogo London joogo oo London degan, waxaan u arkaa ururka keliya halkan joogo oo maaralaha BB Banaadir. Waayo marti badana meel oo dibadaha oo ka yimid Sida Canada, maaragtay Yurubta kale. Marka ururka keliya uu magac dhigi karo oo maaragtay oo dusha saaranayo oo howshaas qabanayo, xafladda oo sameynayo iyo barnaamijka dhan si heersan ka dhigayo, waxaa arkay markaan beena ka sheegay, runta ka sheegayo, waa ururka keliya BB Banaadir. Ma aha wax la maaragtay la xaqiri karo, ma aha wax been laga sheegayo, ma aha wax maaragtay la bumbuuninayo. Waxa weeye waxay dhabta ah, wixii dhabta ah waxaa loo baahan yahay in iftiinka macnaa hor loo saaro oo dadka oo dhan loo sheego. Waayo waxaad tihiin dad halgamayaa ah, waxaad tihiin, waxaa idiin arkaa mustaqbalkii berito reer Banaadir iyo Soomaaliya. Waayo waxa waaye maaragtay, waxaa la yidhi geedka markuu yar yahay ayaa la gartaa suu baxaayo. Ururkan oo hadda oo 6 sano jirsaday, waxaan u arkaa urur oo xoogeysan doono oo maaragtay sal ballaaran oo maaragtay xididiisi ilaa meel kasta gaari doono. Waan maaragtay hataa siyaasi ah, markii aragtideeda ayaan ka hadlay, aragtida iyo muuqato waxa weeye arrin culus baa dadkan macnaa guddoomiyaha BB Banaadir iyo raggan ah oo garbihiisa fadhiyo ilaa halkan macnaa dadkan maashaan joogo iyo inta maqan, waxaanu arkaa dad isku xiran oo maaragtay awood leh. Maanta dad waxaan ogahay wax dad waaweyn sameyn waaye inay dhallinyaradan sameeyeen. Markaasaan garabkoodaan ahayn mar kasto. Waxaan u sheegayaa saan hort oo macnaa marka horeba aan garabkiinu ahaa, haddana inaan mar kasta aan nahay garabkiina koowaad. Waxaan leeyahay hawshaana wadiin, macnaa ha ka daalina, ha ka niyad jabina. Anaka supporter ninahay, wax kastoo tala haddaa nooga baahataan iyo tusaaleba inaan siiyo. Haddii difaac noqodona, waxaan ka mid ahay ragga difaaca xabadka idin dhigo, ragga kale soo weerarayo waa ogtihiin. Mar kastana sidii ani ah. Marka waxaan jeclahay dhalinyarada markasta waa support gareeya. Sida hataa waa ogtihiin, macnaa ilaa madaxweyne dhalinyaro waay, ra'iisul wasaare dhalinyaro waay, intaasoo dhan waa taageerna. Annaga waxaan leenahay dowladda jirtane waxaanu nahay supporter, mani dadka soo jeedo oo kasoo horjeedo. Waxa waaye dowladda war maqlaysa waaye, fikradaha u jeediyo qaar badan way qaateen. Hadda maanta waxay soo gaaray guddoomiye Shingaani in la bedelay, waa kumaasan yihiin inay, laakiin ninka aan wadano oo odayaasha Banaadir wataan inay haddana accept gareen. Markaas waxaan leenahay waxaa waaye walaal jiro iyo wada shaqeyn baan dhex maraya. Waayo nimaan rabin haddii xoog lagu qasbo oo la keeno Shingaan lagu qasbo, marka hadda waa aragteen waa shaqeyn waay. Marka idinkaa garanteen inaad qaadaan. Waa adigu mahad celinayaa guddoomiye Yariisow iyo la taliyayaashiisa inay ka qaadaan oo maaragtay ay keenaan ragga reer Banaadiriga dhabta ah oo reer Shingaani dhaladka ah. Waana uu mahad celinayaa shaqada maanta bilaabatay inaad si dhameertaa Shingaani la keeno ninkii loogu talagalay aan sheegayni oo reer Banaadir dhan ku farxayaan. Marka intaas ayaan ugu baxayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo ha noolaado, dowladdiisna ha noolaato. Wixii mucaarad ku ah waa kasoo horjeednaa, annaga waan taageersanahay dowladda, inta oo diidanna waa kasoo horjeednaa. Marka waxaan leenahay dowlad la'aan, Raxmar waxay dhahdaa dowlad xumo, dowlad la'aan, macnaha dowlad la'aan dowlad xumaa dhaanto. Annaga dowladdan wax weyn baan ka aragnay, waxaan dhadhansinay dowladnimadii inay dhaqaalihii kordhinayso, siyaasaddii horumarinayso, inay wax kasta dhan kastaba inay macnaa hor Soomaaliya hor u socoto. Marka waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaas ayaan ku baxayaa. Macnaa waxaan kalaa aanu hambalyaynayaa xogaayaha guud oo maanta aan nasiib u yeeshay oo maaragtay xafladan aan isku mar labadan lagu casuumay. Waxaan leeyahay xogaayaha guud ee xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda iyo Sinaanta, Master Cumar Shariif, oo maarata waa ninkii dadka aasaashaasi iyo xisbiga oo 2 sano ka hor xisbiga la aasaasay, ilaa hadda waa waxaa waaye ragga u taagan utafaxaartay, ilaa haddana taageereeyo iyo lacag iyo foonta iyo wax kas ku bixshay. Marka maaha nin la iloobi karo, agteeda wuxuu ka yahay nin aad iyo aad qiimo u leh. Waxaan ku leeyahay Cumar hambalyo. Waxaan ku leeyahay taageeradaada haddana oo xisbiga waasidna howshaada iyo howshaas iyo sii ka daran mar dhow Soomaaliya la aadaa. Macnaha waxaan ku rajeynayaa howshan inaa halkaas ka bilaawda howshii qabatay. Waa mahadsantahay.
Okay, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaar sharafle dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdii sanad guuradii lix jirsatay. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Kolba meeshaan waxaa la iloobi karin dadkii soo aasaasay BB Banaadir. Waxaa ka mid ah Master Maxamed Calwaan oo har habeen usoo taagan inuu walaalihiisa wax u qabto, oo dadkii wuxuu ka mid yahay yacni siyaasiyiin soo aasaasay BB Banaadir. Asigana waa mahad celinayna insha Allahu tacaala. Sidaa mar hor idinku sheegay, waa hadal yar tahay laakiin howsheedaa badan. Ma sahlana 6 years urur jiri karo. Ilaa hadda taariikhda Soomaaliya ee UK kama dhicin urur har iyo habeen u taagan walaalahooda inay wax u qabtaan, weli kama dhicin. Taariikhdana sheegi doonta insha Allahu tacaala. Anagana waxaan jecelnahay guddoomiyaha inaan la wada shaqeyno har iyo habeen, asigoo ciyaalkiisa, asagoo wakhtigiisa shaqada oo u taagan inuu walaalihiisa sidii uu wax ugu qaban lahayd. Guddoomiya, adigna waan ku mahad celinayna insha Allahu tacaala. BB Banaadir sidaad la socotaan, aniga kolba taariikhda waxa Soomaalida waxay dhahdaa haddii lagu sheego lasma sheego, laakiin haddii lagu sheegin waa lis sheegaa. BB Banaadir insha Allahu tacaala Soomaaliya waxaa soo dhow one man one vote. Marka BB Banaadir insha Allahu tacaala, anigoo ah Cismaan Maxamuud, Ilaahay idinkiis waxaan u taagannahay mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ileen cid kasta way samayn kartaa waddankaasi, qof kasta xaq ayuu u leeyahay inuu waddankiisa usoo istaago, uu wax u qabto. Farmaajo dadaalkiisa waa aragnay, haddana insha Allahu tacaala annagana dadaalkeena Soomaaliya usoo bandhigi doonaa waxa aan u qaban doono walaalaheena Ilaahay idinkiisa. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala BB Banaadir heer Banaadir keliya kuma koobna, Soomaaliya oo dhan ayay u dhexaysaa. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaadna soo dhoweysaan Ilaahay idinkiisa doorashada markay soo dhowaato, wixii garabkeennaa soo istaagtaan. Wabilaahi towfiiq insha Allahu tacaala. Ha, imankana waxaan kusoo dhaweynaya oo noo khatimayo guddoomiyaha BB Banaadir, mudan Xasan Muriid, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii caawa aadaad ugu mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan iyo sida aad iyo taageerayaashooda BB Banaadir. Dhammaan halka waxa wada fadhiyaa dhan, sida hore aan u sheegay, waa memberskii BB Banaadir waaye, waa raggii soo aasaasay waaye. Uu ka mid yahay Maxamed Nuur, Maxamed Calwaan, Cali Nuur, waa la badan yahay, Cumar Shariif, ambashatorka waa joogaa, Muriidi Golf, Maxamed Maxamuud, waxaa joogo maxaa la Abi oo Cusmaan Abi magaciisa lagu magacaabo Abi, Maxamed Abosto iyo Fatxi Sadiiq iyo mustaqbal madaxweyne walaalkeena Cusmaan Maxamuud. Sidaa awgeeda BB Banaadir waa ka go-an tahay inay dadaalkeeda meesheeda kasii wado, iyadoona ku shaqaynaysa liwajilaahi inay ku socoto si ay dadkeeda iyo dalkeeda ay ku sabata bixin lahayd, sida dadkeeda dhibaatada maanta inay ugu sabata bixiso oo dadkeeda iyo dalkeedaba ay sinaan iyo cadaalad ugu horseedo. Insha Allah waa dadaalaynaa. Dalkan UK, dalka aan joogno, waa ku dadaalaynaa insha Allahu. Dalkii Soomaaliyana insha Allah mustaqbalkana waxaan rajaynaa insha Allahu inaan noqon doono, qeybna ka ahaan doono raggii dalkaasi nabadeeda iyo sinaanteeda iyo cadaaladeeda u horseeda inaan noqon doono insha Allahu. Taasaan rajaynaa waana insha Allah. Waxaan hadda kusoo koobayaa warkeyga. Kasoo qaybgalayaasha aaday u mahadsan yihiin, waana ogtihiin dabcan ayagoo kasoo qayb haddana waa memberskii waaye. Ragga kalena oo maanta oo imaan waayeyna ee habsaamay, xagga tareen ha ahaado ama shaqa ha ahaado, waa koley waa maqli doonaa insha Allahu, waynan soo gaarsiiyeen cawashadooda, dhibaato male insha Allah. Warqad kala ka badan waxaanu kusoo gabagabeynaa warkeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. BB Banaadir ha nooleto, BB Banaadir ha guuleysto, BB Banaadir ha israacdo insha Allahu. Waana dadaalkan waa wadi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.